Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono anigoo Deeq Axmed Aarah, kana soo jeeda saxafiyiinta ama shaqaalaha telefishinka qaranka ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay ugu kaliftay in aan ka hadlo gobolka Awdal maxaa u qabsoomay muddadii 7da sannadood ahayd ee uu xisbiga Kulmiye talada dalka hayay, haddii ay noqoto dhinaca wadooyinka iyo haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, dhinac walba oo la taaban karo. Haddaba barnaamijkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muddadii 7da sannadood ee xisbiga Kulmiye hayay guud ahaan Somaliland marka laga yimaado, gaar ahaan gobolka Awdal, maxaa u qabsoomay, maxaa u hirgalay.
Waxa aan kaa codsanayaa, Deeq Axmed Aar, inaan kaaga warramo muddo 27 sano ah oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaanidiisa haystay wixii taariikh ahaan aan uga joogay dalkan iyo dadkiisa. Waxaa xukuumaddii Afweyne ka soo gaadhay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Shacabweynaha waxaa lagula kacay xasuuq aan haba yaraatee loo aabba yeelin oo 20 20 xabaal wadareeda loogu ridi jiray. Dadku saddex qaybood ayay ahaayeen: qayb u qaxday dalalka deriska ah, qayb dhaawac ahayd iyo qayb godka lagu guray, kuwa maskaxdoodu ay qaadi kari weeday waxyaabihii dalka ka dhacayey oo maskaxdooda wax u dhinmeen.
Kaaga sheega, mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aanu soo marno naftu aada u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii ama rafaadkii badnaa aynu muddada aadaba ku soo jirnay ilaa Itoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baaba'ayna annagoon waxba garanahay. Meel bakhaaruhu bayca mushtara ayaan ugu fadhiyey. Halkiibaa maalinimadiina laga dareeriyey iyadoo hubkii waaweynana lagu garaacayo. Guryihii ayaa markaana lagu xareeyey. 3 cisho ayaanu markaa guryihii ku jirnay iyadoo raashinkii aanu dhiganay ay naga boobeen oo ay guryihii ka baadheen. 3 habeen kolkaanu ku jirnay ayaanu isnidhi haddaba markaanu macluul gonay bakhaaradii taga oo wax raashina ka soo qaata. Markaanu guryihii ka soo baxnay baanu soo gallay meel dooxa ayaanu soo raacnay, laamayadii iyo suuqii soomaanu marin. Kolkii aanu halkii dooxayd ka soo talownay ayaanu meydad aad u badan aan ugu imi oo rasaastina si xooga ay u socoto oo la raranayo alaabtii. Ninaanu walaalanahay oon markaa ila socdo oo yar wareersan oon isna suuqa ka soo qabtay halkii bay ku dileen. Aad bay dee wax ugu dhimaysaa qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan baryo uu tago dawar, aad bay dee wax u dhintay. Markaa noloshii dee horeynu ku noolaan jirnay iyo dee nolosha imika isku mid maaha, wax weyn bay u dhexeeya. Qof shaqaystay oo nolol wanaagsan ku soo noolaa markuu dee la kulmo baryo, nusqaan weyn iyo dhibaato weyn ayaa dee haysata. Waxaan dareemayaa dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliim bartay oo baxayay oo nidaam leh oo fiican bay ahaayeen. Intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen wax qaarkood dawar ku dhaqaaqeen markii hore, noloshiina aada u daciiftay, sharaftii aada u daciiftay, quruxdoodii aada u daciiftay, waxbarashadoodii aanay jirin, wax ciidanka kolkii dambe ku biireen iyo dee dhibaatooyin badan ayaa korintoodii dambe 3dii sannadood iga qabsatay. Hooyla-aan, hula-aan, waxyaabo badan ayaa 3dii sannadood dhibaato xoog la iga soo qabsatay dee hayntoodii.
Waxa aan cidba aan la weydiin karin dalkan nabadgelyada taamkeen maanta ku noolaanayno kuma imanin dhayal. Dolar iyo riyaalaha, diinaar iyo shilin, faran iyo dirham midna laguma doorsanin. Kumayaalbaa u dhintoo lagu duugay xabaalaha, kumayaalbaa u laxaadbeelay, kumayaalbaa xiskoogii waayey.
Haddii adaylu haysataan, waxa uu ku yimid xornimadan iyo karaamadani markii shacab weynaha u dhashay Somaliland ay u adkaysan waayeen jactadkii, cagajuglayntii iyo caburintii taliskii Siyaad Barre. Waxa ay go'aansadeen in heeryadan gumaysiga dadka laga dulqaado.
Maalintii maan ooyine, waan cabsanayo, naftii xumayd baa taasuunbaa i dabartay, daawaaba la yidhi.
Ma iman karayne.
Yaa dilay?
Dee faqashtaa la dee waxa le dowladdii Siyaad Barre, wixii dowladda Siyaad Barrun bay ahayn. Dadkan shacbiga waa la leynayo, baas baa la marinayay, weliba kala mashxarada la lahaa tuma.
Daawada mashxarada la lahaa.
Haa, daawada la lahaa.
Inta dadkooda la soo qabtaa.
Wala goobjoog baan waxaan u ahay.
Ooyana lama ogolayn.
In la waa la tooganayay ba.
Ka naxa waa la tooganayay.
Waa la tooganayay.
Waxaanu ku shaqaysanno male, waxaanu ku socsoconno male, xarakaad male. Bas waa intaa yaree raashinahee qamandigaa uun suga toddobaadkiiba mar. Markaa wax xarakaadahoo kale oo dee meeshii yaallaa ma jiro. Intaana wakhtiga iyo bal hadda nafta ku ilaali intaa maaragtay isbeddel kale uu haddana dee dhacaya mooyaane, wax kaloo xarakaad oonu qabanaa ma jirto. Waxa aan ku warwaraa qof baa kugu bukooday marka ama aad dawooyin u weydo ama nafaqa daraani ay ku dhacdo ama wixii uu cunaya wax isbedeli uu noqon waayo ee wixii wax keliya huun uu noqdo. Kolka qof kugu bukoodo, wax isbetel aad ku geyso, wax dawooyin aad u siiso, wax nafaqadiisii koru soo celiya, wax maxaan ku dhahdaye nadaafada, waxyaabo caynkaasoo kolkaan arki waayo maaragtay aad bay nafta u murugootaa. Aad bay tii dee uga duwan tahay lagu qaban jiray dalka, waayo halkan maalintii wakhtiga waxaanu isku dhaafanaa hadhuur yar oo la tumo oo markaa dabka la saaro oo qabadinkaa yare la tumayo oo dabka la saarayo, biyaha lasoo dhaaminayo, mar suuqa wax yar looga adeeganayo. Waxyaabo caynkaas ayaa wakhtiga maalintii aanu isku dhaafina. Wax kale oo meel kale oo aanu qabanay iyo dee wax kale aanu qabanaa toona ma jirto. Bas waa intaa uun warwareega uun guryaha dhexdiisa iyo biyaha yar lasoo dhaaminayo, raashinkaa yar ee suuqa, wiigaa jimcaha ayaantaa wax lasoo qaadayo, bas waa intaa uun.
الله أكبر. الله أكبر.
Mujaahidiintii SNM qoriga ayay qaateen iyagoon cid kale waxba ka filaynin, balse shicibkooda ka filaya inay biyaha iyo baadka la dabagalaan. Waxa ay ku dagaalamayeen oo ugu weynaayay wuxuu ahaa "Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar." Waxaana lagala soo horjeeday kaarayaal, lidka diyaaradaha, BMyo iyo qoriga 24-ka dhuumood leh. Taasina wuxuu Ilaahay ugu garab galay xaqa ay ku dagaalamayeen, waxayna duhur cad dalka ka bixiyeen taliskii Siyaad Barre. Marnaba meel ma wada mari karaan qofka xaqa ku diriraya iyo qofka dulmi ku dirirayay. Askarta dowladdii Siyaad Barre waxay aaminsanaayeen inaanay haba yaraatee wax xaqa ay ku dirirayaan aani jirin, waxayna ahaayeen kuwo dabada jeediyey markay arkeen mujaahidiintii SNM oo iyaga ay ka go'an tahay inay xornimadooda dhacsadaan. Dhayal kumay imana, dhiig baa ku daatay. Ninka doonaya inuu dhayal ugu ciyaarowna marnaba lagaa yeeli maayo, waxaana gacan midaysan kugu qaban doonaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban culimaaudiinka, aqoon-yahanka, indheergaradka, hooyooyinka, dhallinyarada oo iyagu maanta ku baraarugay nabadgelyo taama oo gidaarada hadday sexdaan marnaba aan wax loo dhamaynin.
Run ahaantii, qof kasta oo garanaya sida ay qarannimadan iyo karaamadani ku timiday marnaba dheeldheel iyo dhayal uma quro. Shacabweynaheenna ayaa maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland, markii lagu dhawaaqay, kuwii ugu horreeyey soo galay waxay ahayd kuwii dalalka deriskeenna martida u noqday oo iyagu la qabsan waayey cimiladii dalalkaasi ayaa waxa farxad u noqotay dowlad baa lagu dhawaaqay, waxayna jeclaysteen in harka ay ku nastaan ilaa inta loo helayo dowlad cageeda isku taagta. Siday shacabkooda ula noolaayeenna waa ay ku faraxsanaayeen dalalka ay ka qaxeen u qaxeen. Ilaahay baa mahad iska lahaa. Shacabweynaha ayaa maalintaasi waxay iyaguna u kala baxeen saddex. Dadka qaarkood ayaa xasuusan waayey markii goonistaaga lagu dhawaaqay qureec, qado, casho, kuna iloobay damaashaad, farxad iyo raynrayn, ilaa ay qaarkood daateen oo seelayo lagu jalo. Run ahaantii, qof kasta oo dib u raaca taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaynu ku helnay gobonnimada maantu waa uu lilmaynayaa. Waa qof kastoo dareen bini'aadanimo in uun Ilaahay ku abuuray. Waxaan ku sii guda jeri doonaa faallada aynu ka bixinayno ama taariikhda aan intaan uga joogay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Halganka SNM ee aynu maanta maalayno natiijadiisa iyo wanaaggiisa ma ahayn mid lahaa qolo, qabiil iyo cidna haba yaraatee. Waxaa dadka ka go'nayd mujaahidiinta SNM in dalkeenna aynu xorayno. Ma ogoleen carruurtoodu inay wax dhigtaan. Kii madaxa la kacee 10 jir gaaraba qoriga ayay u dhiibayeen. Waxa ay jeclaayeen inuu dhirtaa dhexdeeda ama aagga dagaalka uu ku injiraysto, hadduu doonaa ku dhinto. Dabcan maanta la heli maayo ayay ila tahay qof wadaniyadda intaa liga ay ku jirto. Mujaahidiinta waxaa ka mid ahaa, islamarkaana kuwii hormoodka ahaa ka mid ahaa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo maanta haddii dadkan dalkan ciduna ay lexjecla ka qabto ah ninka ugu lexjeclo weyn, waayo waxa uu ogaa inuu duurka u galay, u gaajooday, u bukooday, balse uu marnaba uga bixi waayey jilibka dhulka inuu ka qaado, taasoo uu doonayey inuu dadkiisan ka dulqaado heeryadii gumay.
Ugu horreyn, haddii aan ku horeeyo dhinaca waddooyinka, hadda waddadan aad arkaysaan ee dhabarkayga ah waa waddada ama laamida jidka isku xidha Dila iyo Boorame. 10 sanno ka hor ama 15 sanno ka hor waxay ahaan jirtay jay ama dhagax ama raf, qofba sida uu yaqaano. Maantana qofka Hargeysa ka soo baxa waxa uu Boorama ku iman karaa saacad ama saacad iyo badh ama ugu badnaan saacad iyo 15 daqiiqo.
Dib haddii aan ugu soo noqdo caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, waxa ay dhaayihiinnu qabanayaan guryo aad iyo aad u qurqurux badan oo inta badan balaankooda laga keenay dalalka dibadda ama caalamka intooda kale. Taas in lagu soo hirto waxaa keenay xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, oo iyagu suurto geliyey in ummaddani bal horta loo muujiyo waxqabad ay ku soo hiran karaan. Run ahaantii mid la qarin kara ma aha horumarka dhan walba leh ee ka jira gobolka Awdal. Anigoonan u tegin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intiisa kale, waxaan xaq u leeyahay in gobolka Awdal iyo xaaladiisa aan ka warramo. Guud ahaanba bandaradaha ayaa isgaadhay, waddooyinka ayaanan la tirin karin. Shacabweynaha ayaa in badan oo ka midi waxay yihiin qurba joogta caalamka ka soo noqotay kadib markii ay arkeen horumarka, nabadgelyada, midnimada ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii, innagoon haba yaraatee aqoonsi weli caalamka ka helin ayaan 27 sano si gaara u taagannahay. Taasi waxay muujinaysaa inaannu ka mid noqon lahayn dalalka barwaaqa soranka la yidhaaho ee iyagu iskood isku kaafiyeen, waxba u baahanin. Dabcan dalkeennu waa hodan, waxa uu leeyahay meelo fara badan oo haddii laga beero bariiska iyo waxyaabo la mida ay ka soo bixi karaan. Waxaana ka mid ah gobolka Salel banka ku yaalla, kaasoo sida igu maqaala ah xukuumadda uu madaxda ka noqon doono Muuse Biixi Cabdi ay ballan qaaday in awoodda ay saari doonto oo wixii meel kale loo dooni lahaa ee halkaa inooga baxaya sinaba aan lagu dhayalin doonin. Ilaahay baa mahad iska leh, waxaana mudnaanta, sharafta iyo karaamada mudan ururkii SNM oo guud ahaanba aynu dhiigoodii dhacaankoodii maalayno.
Kuwii dhintay Rabbi ha u naxariisto, kuwa nool ee weli dhaawacanna waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ballan qaaday in guud ahaanba uu samayn doono daryeelka ay mutaysteen, bacdama ay u soo halgameen una lixaadbeelaan u dhinteen dalkan iyo xornimadiisa. Mujaahidku waa nin aqoontiisa gaarka iyo tiisa guudba ay xukumi karto ummad intaa leeg, dabcanna leh khibraddii lagu xukumi lahaa. Shacabka gobolka Awdal haddii aan ku celiyo, waxa wanaagsan inaanan been laga turjumin. Shacabka gobolka Awdal yar iyo weynba, caasimadda gobolka ee Boorama, tuulooyinka, hayjadaha ilaa miyiga ayaa waxa ay ka midaysan yihiin in ay codkooda la taagan yihiin inay siiyaan Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Run ahaantii, nin kasta oo dadkan iyo dalkiisa waxa soo gaadhay garanayay maanta kuma hadlo wax malayacni oon loo fadhin. Waxaa shacabweynaha sida igu maqaalaha guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Awdal aan uga warqabo, balse wararku igu soo gaadhayaan, ay guud ahaanba taageersan yihiin in ay codkooda siiyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan dib ugu noqdo caasimadda gobolka Awdal, 7 sano ka hor waxay ahayd meel markaad buurta Shacali u baxdo ishaadu guud ahaanba ay wada qabato, balse 7dii sano kadib waxaa muuqataa in magaalada laba qaybood marka laga dhigo qayb ay naga maqan tahay oonaan arki karin, waayo baaxadda intaa la-eg waxa ay gaadhay markii qurba joogtigii u dhalatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo hirteen horumarka uu xisbiga Kulmiye ka gaadhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waddooyinka ayaa tuulooyinka, hayjadaha, degmooyinka intaba waxaa u kala gudbaa waddooyin la dhisay intii xisbiga talada hayee Kulmiye uu dalkan ka maamulayey. Waxaanan Allaha awoodda leh ka baryaynaa inuu gacanta talada dalka u geliyo Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii loo aanaynayo inuu inankaasi dalka gaadhsiin doono horumar, caafimaad, nabadgelyo. Waxaana dalkan dhibaatooyinka ka soo gaadhay ka mida dagaaladii sokeeye. Waxaa guud ahaanba la waayey goobihii caafimaadka, xarumihii waxbarashada, dugsiyada iyo goobihii kale aasaasiga ah ee shacabweynaha u qaabilsanaa nolosha guud ee dadweynaha. Run ahaantii, waxaan dib bal ugu milacsan doonaa horumarka kale ee dalka, aniga oo ka codsan doonaa Deeq Axmed Aar inuu weliba ilasii hogaamiyo. Run ahaantii farsamo yaqaan aad iyo aad u gacan qurux badan, islamarkaana aan ku taageersanahay. Haddii aan dib u noqdo gobolka Awdal, guud ahaantiiba waxaa ka muuqanaya 7daa sano horumar dhan walba leh: waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, guud ahaanba waxaa laga dareemayaa horumar buuxa oo la gaadhay. Taasi waxa ay muujinaysaa kartida muwaadinnimo ee madaxda qaran ee hadda talada dalka hayaay ay soo kordhiyeen.
Bahda TV-ga qaranka ay hogaaminayo Deeq Axmed Aar aad baan ugu hambalyaynayaa booqashada ay nagu soo booqdeen Boorame. Waxaan halka idinku soo gudbinayaa waxqabadkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye muddadii 7da sana ahayd ee uu Jamhuuriyadda Somaliland xukumayey, waxqabadkii uu gobolka guud ahaan u geystay, gaar ahaan degmada Boorame. Waxqabadkaasi mid la soo koobi karaya maaha, laakiin bal waxaan idin dulgeynayaa waxqabadkaasi oo tallaabo tallaabo isbeddellada khayralcaadiga ah ee xisbigan uu ku guulaystay inuu ka fuliyo adeegyada bulshada iyo danaha guud ee degmada Boorame, dhallinyaro iyo horumar iyo gaadiid iyo waddooyin iyo dhismaba uu ka geystay degmada Boorame. Aan ku horraynaya, waxaynu iminka taagannahay garoonkii degmada ee gobolka Awdal xulkiisu uu ku ciyaarayay. Waa garoonka kubadda cagta ee degmada Boorame ay leedahay. Bartanaynu taagannahay waxaynugu beegan iminka garoonkii degmada Boorame aynu dhex tegi doono oo dhammaystiranna, macaaroogiisi yaallo oo sistamkiisu waa habaysan yahay. Sanadkanna, sannadkii horena lagu qabtay xulka qaranka ee dhammaan koobka Jamhuuriyadda Somaliland ay iyadu ay Boorama qaabishay, halkaasina lagu kala qaaday koobkii ee gobolka Awdal ay ku guulaysatay sanadkii hore magaalada Hargeysa lagu qabtay. Waa guul u soo hoyatay oo xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii aynu ku tilmaami karno. Waxaa ka mid a laga bilaabo waddada roogga ah halkaa ilaa iyo garoonka afkeeda gasha, waxaa iyadna ku guulaystay oo noo dhigay Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Weris, oo iyadu markii kilomitri iyo badh rooga aanu annagu soo dhignay ayay waxaa naga gooday waddada 400 mitir. 400 mitir maalin ayna soo booqatay ayay noogu ballan qaaday inay dhisi doonto. 7 cisho kadibna waana loo dhisay. Degmada Boorama guud ahaan waxaa laga dhisay 15 kilomitir oo laamiya, 15 kilometers waddaa ayaa ka dhisan oo ay xisbiga Kulmiye intuu talada hayay uu sameeyey, oo ay ka mid yihiin waddada weyn ee aadka looga faanay bartamaha wadnaha Boorama marta. Waxaa iyaduna aad iyo aad u muhiima waddadan aanu taagannahay imminka oo ilaa 1920-kii aan cidi waxba ka qaban. Maanta aad arkaysaan in 1 kilomitir iyo 700 oo mitir ay imminka cagafyadii ku jiraan oo jaygii iyo laami daamirku inuu harsan yahay. 700 kilomitir dadweynaha Boorama ayaa iska ururiyay, laakiin 1 kilomitir waxaa si toosa ay u tahay mashaariicdii JPLG-ga la odhanayey ee xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii aanu ku tirinayno. Waxqabadkada faraha badan leh haddaan idin tilmaamo, iminka waxaan u diyaar garoobaynaa bal sidii aan u geli lahayn garoonka quruxdiisa degmada Boorama ay ku faanto ee lagu qabtay koobkii ciyaaraha gobollada Somaliland. Waxaynu iminka ku sugannahay waa playgroundkii, waa meeshii lagu ciyaarayey ee garoonkii kubadda cagta ee degmada Boorame aynu u horraysiinayno waxqabadka xisbiga Kulmiye. Si aad u jeeddaanba, waxaa yaalla rooggii caalamka. Barcelona iyo waxaad mooddaa Real Madrid garoommadii ay ku ciyaarayeen, no difference. Haddii xisbiga Kulmiye markaa anagu aanu taageersannahay waxqabadkiisa aynu gobolka Awdal ka arkayno maanta sidatan uu ku guulaysto mar labaad, Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaan rajaynaynaa inuu garoonkan waxqabadkiisu weliba lagu sii dari doono qurux kale. Siday noo cad, waxaa markii u horraysay garoonkan la dhisay lagu qabtay ciyaarihii tartankii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad haddana codsanayaa, haddii aan xisbigayagu ku guulaysto inuu mar labaad ku soo noqdo, wuu ku guulaysanayaa insha Allahu, waxqabadkaasi inaannu mar labaad haddana codsanno in lagu qabto koobka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu qaadaa koobkan garoonkani, Deeqow, ugu yaraan 10,000 oo qof baa soo gala halkii mar. Barkii dhoweyd ciyaaraha dib baad uga noqon doontaa daawashadii hore. Waxaas meel alla meel bini'aadamku ka istaaga la waayey, Hargeysa ilaa Burcaan la ysaga yimid. Garoonkaa yar waxa uu noqdaan kuuri in ushi cirka loo tuura ay dhulkaba taaban weydo. Quruxda iyo shacnigaasi waxaa sameeyey xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay waxqabadkiisu way muuqdaan. Muuse Bixi iyo Saylicina way ka sii dari doonaan waxqabadkooda haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay oo aan halkan farriin uga dirayaa taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani madaxdiisa oo sida run ahaantii yidhaahda gobolka Awdal waxba lagama qaban, Awdal waa Waddani, annaga nagu tilmaamo Waddani. Waxaan leeyahay quraanshay ku quusa maanta haddaba ishaa macallina adeero, xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii wax la qarin karaya maaha. Quraanjoy ku quuso. Jiilka iga dambeeya anuna sidii maan helin inaan ku ciyaaro goromadaas, laakiin dhallinyarta iga dambaysa waxaannu u samaynay mustaqbal wax tahriibkii ka joojiya. They will not immigrate anymore. Dhallinyar garoomadaa leh tahriib dankama leh. Waxaan rajaynayaa in dacaayadaa badan iyo waxaasna ayna soconayna. 50 cishaa ka hadhay xilligii la codaynayey. Yaa almidaan waa sacdee gobolka Awdal Kulmihii wuxuu qabtay uu sheeganayahay. Anaa u sheegaya, aniga oo xisbiga Kulmiye xildhibaan ka tirsana, waxqabadka uu Deeq Axmed Aarow uu ka sameeyey xisbiga Kulmiya degmadan Boorame iyo gobolkanba wax la qarin karaya maaha, wax la qarin karaya maaha. Wax daconi ay tiraahdo waxba lama qaban maahee, waa tii koowaad ee aan ku tusay, inta kalena anaa ku dulgeynaya waxqabadka gobolka Awdal uu xisbiga Kulmiya ka qabtay. Madaxweyne Axmed Siilaanyo ha noolaadaan leeyahay, khayr Ilaahaya siiyo, abaal buuna gashadaye, abaalkii mar labaad baan xisbiga igu celinaa codkiisii.
Haddaan ka hadlo maanta.
Waxqabadka uu xisbigu u qabtay, xisbiga Kulmiye, gobolka ee waayaha dhallinyartaba, waxyaaba badan baa ka mid ah maanta. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno hadda waddada Boormiya isku xidha iyo Hargeysa ma dhisnayn intii hore, waa loo dhixi jiray habeenkii. Maantana qofka subaxii tagaayey intuu ka soo shaqeeya Hargeysa ayuu ka soo noqdaa, waa ubadkiisa, xaaskiisa ku soo noqdaa. Waxaasi waa waxqabadka xisbiga. Waxaa ka mid ah garoomada kubadda lagu ciyaaro, waxaa ka mid ah maayowga jaanisada badan ee shaqooyinka ay shaqaabuurka ay sameeyeen. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabihii xisbiga uu qabtay ee muuqda ee maanta jira weeyaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno waxqabadkii innagoo xisbiga ka hadlayna, tusaale iminka waddada iga dambaysa aad arkaysaan waa waddadii tegaysay, isku xidhaysay garoonka diyaaradda iyo halkan gegada xoolaha. Xisbiga Kulmihi waxqabadkiisa bay ka mid tahay. Waa waddadaa isku xidha quruxda badan ilaa garoonka diyaaradda tagtay, tii Jabuuti ayaadna ku xigta. Kadib waxaan aaminsannahay in waddooyin kalena ay jiraan. Tanna haddii xisbigu ku guulaysto, waxaa dhici doonta insha Allah in garoonkii diyaaradda isna oo hadda toon balaankiisa si fiican loo sallaxay in isna dhismihiisa uu ku xigi doono, xisbiga waxqabadkiisa uu noo dhisi doono. Iyagana waxaa ka mid hadda waddadii santarka magaalada ahayd ee sariimadda hoose tegaysay, hadda iyadna waa la wadaa, waa ciiddii waa la saaray, waa dhown carakaawihii iyo dhagaxii. Waa waxqabadkii xisbiga. Runtii waxaan odhan karnaa xisbigu maaha shakhsi, waa xisbi qaran, waa xisbi qaran. Waxqabadkiisuna wuu muuqdaa. Sida nimanka qaar ay sheeganayaan, ay leeyihin annagaa xisbigan leh, annagaa kan leh, annagaa kan leh, maaha, annagaa ka soo shaqayn jirnay maaha. Waxaan leeyahay, war nimankan xisbiga ka yaacow, xisbiga haddaad idinku ka yaacdaan annagu kamaanu yaacin. Waxqabadkiisiina wuu joogaa, wuu joogaa, waanu ku taageersannahay, waananu ku taageersannahay. Runtii waxaan aaminsannahay waayaha uu Muuse Biixi la iman doono inay ka sii fiicnaan doonto insha Allahu tacaala.
Dowganna horta waanu ku liibaanay aad iyo aad. Marka hore waxaanu mari jirnay meeshanoo rafa oo maruu gaadhi karo waa la riixi jiray. Iminkana aad iyo aad waanu hambalyaynaa horta dowladdan Kulmiye shaaqada ay qabatay. Waxaana dee jecelnahay inay ay dadaalka halkaa ay ka sii wado yaa yaan jecelnahay. Midda kale, dowgan waxaanu tegnaa ilaa iyo Cunaqabad, ilaa iyo waxaan tegnaa Afraaga. Marka dadaalkeyga ha ka sii wado halkanoo waan u hambalyaynaa. Midda kalena waxaan jecelnahay inay ku sii darto, inoo gaarsiisto dowga ilaa iyo Cunaqabad. Waxqabadka ay qabatayna waan ku taabacsannahay, waanan hiilyahoona waan la garab joognaa.
Waddadan aad arkaysaan waa waddada xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Run ahaantii waddadaasi bas may lahayn, bajaaj may marayn. Markii aan waddadaas samaynay, iyadoo aannu mahadda ugu celinayno xisbiga Kulmiye ee talada dalka hayay maanta, waxay noqotay business. Xaafadda gebigeedaba suuq bay noqotayba. Waxaa yaacayaad arkaysaan waa basas ee xaafadda ka kala gooshaya. Waxaa isku xidhantay magaaladii Boorame iyo xaafadihii ka fogfogaa. Waxaa cirkaa maray markiiba ganacsigii, populationkii baa dhaqdhaqaaqiisu batay. Run ahaantii waxay noqotay waddada ugu muhiimsan magaalada Boorame, waana waddo aan u tirinayno maanta waxqabadkii xisbiga Kulmiye. Xisbigaa Kulmiye talada marka uu qabsadana intaabaad arkaysaanbe wuu ka sii darayaaye, wax kaloo ka badanna waan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Maantase waxaan u quusgoynayaa xisbigii Waddani Deeqow ee odhan jiray Awdal shaqaba kuma le, waa wada Waddani xisbigii odhan jiray ma jirta dii. Waxaan u sheegayaa maanta waxaa dhacayaa waxa weeyaan waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu ka fuliye degmada Boorame 7dii sane ee xilka uu hayey. Yaa waxqabadkii uu sameeyey weeye xisbiga Kulmiye.
1991-kii ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaani lagaga dhawaaqay caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Afar xukuumadood oo kala dambeeyey, afartaa xukuumadood waxa ay dalkan soo gaadhsiiyeen mid walba horumar halkaa laga sii qaadi karo. Dabcan wakhti xaadirkan waxaa dhowaan dalka ka qabsoomi doontaa doorashadii madaxtinimo oo dadka shacabweynaha gobolka Awdal uu si weyn ugu taabacsan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay u arkaan inuu yahay hoggaan dalkan gaadhsiin karaa horumar, karaamo iyo sharaf. Dabcanna ay ku qiimeeyeen inuu yahay qof muddadii afartaa madaxweyne ay dalka xukumayeen joogta uu ahaa, kuna canaanan jiray in dalkan iyo dadka wax loo qabto.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa hogaamiyeyaashii ururkii SNM ee iyagu dalkan xoreeyey, waxaanuu xaq u leeyahay islamarkaana shacabka codkiisa ku mutaystay waxyaabo guud ahaanba la taaban karo. Taariikh ahaan haddii aynu soo qaadno, haddii qof u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bilad sharaf la siin lahaa ayaa uu mudan yahay in la siiyo.
Rag maanta idinka tirsan hadday noo suuroobayso, waxaan shaki lahayn in xubnaha golaha dhexeelka isugu yimaadeen ilaahay ay soo qaadeen. Hadday maanta suuroobayso in bilado, anaan been sheegaynin, in bilado lagu toli lahaa haddii ay maanta suuragal noqonayso. Laakiin bilad halkan lagu toshaa macna kuma fadhidee, waxaa macna ku fadhiya oqoonsiga ay ummaddaadu ku siiso.
Haddii aan intaa ku yar hakiyo isbedelada aada arkayseen ee dalkan halgankiisii loo soo maray, waa maxay ereyga mujaahid, amase muxuu istaahilaa qofka mujaahidka ah ama ka qayb qaata horumarinta iyo xoreynta iyo dibudhiska dalkiisa hooyo? Muxuu istaahilaa? Bal hadda iyadana aan taariikh kooban eego madaxdii dalkan soo martay Somaliland qaar ka mid a, aqoon-yahankii dalkan uu lahaa, waxgaradkii iyo bulshada kala duwan ee dalkan. Bal waxaan ku eegi doonaa muxuu istaahilaa qofka dalkiisa ka qayb qaata xoreynta ama dibudhiska dalkiisa ee intuu ka tago hurdadiisii, raaxadiisii, qoyskiisii, intuu ka tago u anbabaxa in ummadan oo aad soo daawateen ama aad soo arkayseen xasuuqa ku dhacay ama dhibaatada damqashada leh ku dhacday, qof go-aansaday inuu ka xoreeyo caburintii iyo dulleysigii ummaddaasi soo martay, muxuu istaahilaa? Macay ayuu istaahilaa? Ma aflagaado iyo taariikhdiisa in la musaxo ayuu istaahilaa, mise waxau istaahilaa in bilado lagu taxo? Bal haddaan dib u milicsano qaar ka mid a madaxdii dalkan soo martay oo uu hormuud u yahay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, bal cidda ay leeyihiin dalkan waan ku aamin lahaa haddii ay jirto cid dalkan bilada istaahisha in lagu taxo. Bal hadda iyadana aan wada daawano.
Rag aan u qirayo haddii bilad la bixinayo qaranka Soomaaliyeed, markii hore ee cadow laga ridaayay iyo markii ay meel dhexdeeda iska qabanay, rag naftoodii halkaa dhigay oo maanta aan maxay ahayday ka bilaabay ka magacaabi karo Axmed Xuseen Caydiid iyo Muuse Biixi aan ka tilmaami karo.
Intoodaba waa taageereynaya, waxaana ku noqonaya ku celcelinayaa waa tii horena idhi guddoomiyuhu sidii fiicneyd ee aad iyo aad u wanaagsaneyd oo shirka ina ku waday ee ina ku hogaaminaya. Xalase Muuse Biixi aad iyo aad bay halkan ugu barannay. Maagartaa la kabsamayo dadka waa la isaga sheekeeya. Waxaan ku yidhi, waxaan rajeynayaa inaad noqoto Muuse aan ku arkay shirka ee Muuse laga sheekeyn jiray inaanad noqonin. Marka qofku markaad aragto ammaan muxuu ahaa hawl ku aragto yuunbaad baran karta. Waxaan rajeynayaa idinina waktina siisaanoo raggii loo sheekeeyo ba hawsheeda eegtaa si aan u diyaarno xukunkeenu idiin dambeeyo waan idinka rajeynaya.
Haddaba haddii aan intaa iyadana kaga imaado, waa sidee ama waa kuma ama waa shakhsiyad caynkeeya shakhsiyadda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Maadaama aan soo aragnay halgankii iyo tacabkii uu dalkan soo geliyey, shakhsiyadiisa, qofka shakhsiyadiisa yani uu Ilaahay u abuuray, yani waa sidee? Bal hadda iyadana aan u daayo aqoon-yahanka Soomaali oo dhan uga aqoonta badan oo Ilaahay cilmiga siiyey, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Cilmiga Ilaahay qofka biniaadanka ugu deeqo layskama xaasido. Kartida Ilaahay qofka biniaadanka ugu deeqo layskama xaasido. Taariikhda markii ugu horeysay aan ka hadlo muddo 15 sano wasaaradda warfaafinta shaqaale TV qaranka ka ahaa, waxay igu kaliftay in aan aamusi waayo, in aan qarsan waayo, si aanay u masaxmin taariikhdii dalkan uu lahaa iyo raggii maanta quruxda iyo haybadda dalkan aan idiin soo bandhigay ee daawanaysaan iyo deganaanshaha dalkani ummadda intaa laginay ku raaxaysato, raggii sababta u ahaa inaan taariikhdooda la aasin oo aan soo bandhigo maanta. Waqtiga ayaa alxamdulilah igu samey. Bal hadda aan idin kala baxo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon khabiir dheer u leh cilmiga bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bal hadda wixii uu ka yaqaano Mujaahid Muuse Biixi ama uu ka akhriyay shaqsiyan ahaa. Bal hadda iyadana aan idin kala baxo ishiina macalina.
Waa runta, waxaa isku kaaya dambeysay Camuud markii aanu ku wada jirno, isku wakti baana da iyo experience, laakiin de isna wado kale waduu maray, ana wadaan maray. Markii la weynaaday waa kii militariga galay ee sarkaal ciidamada aan noqday oo diyaaradaha iyo arrimaha maxaanku rahay ku shaqale. Ana anigii idaacadaha galay, dabadeetana academic iyo jaamicadaha professor ka noqday. Marka muddo 40 sannadood ku dhow ismaanaan arag amba iskamanaan meel iskagamanaan soo bixin, mana aadna umanaan sheekaysan. Imika ayay maqaadiirtii waktiga isku kaaya keentay, waanu isguda galnay, aad baanu u sheekaysanay labadaydoo qurihi saacado badan badan badan, meelo badan oo halkan Hargeysa, magaalada Addis Ababa, meelo kale. Waxaanu isla garanay, aniguna aan arkay oo inta durbaan ka arkay oy deeqda aniga, Muuse inuu yahay qof horta sida loo haysta in badan buu ka duwan yahay markaad guda gasho. Waxaan arkay inuu yahay qof Ingiriiska waxa la yidhaha humble. Waxaa loo haysta inuu yahay qof isqaadqaad badan oo qab badan inuu yahay. Waa laga yaabaa dee siduu u socday iyo qaabka Ilaahay u abuuray in sidaa dadka qaarkii ay u ogolanayaan, lakiin markaad sheekaysataan, wada hadashaan, waa nin aad iyo aad u degan weeye oo kuu sheegaya. Waa qofka ugu horeeya soo siyaasi ah ee reer Somaliland ee wakhtigan joogeen la sheekaystay ee ku odhanaya anu waxaa ma garanayo, waxaa ma garanayo, waxaa ma garanayo, dadkii yaqaanay hala doono. Dee waxay ku tusaysaa qofku sida uu u bisil yahay wakhtiga uu joogo. Taasi waa mid. Waxaan ku arkay Muuse Biixi inuu yahay qof kaftanka yaqaana oo aad maxaan ku rahaye kaftan wax badan ku dhammaysan kartaan ayaan ku arkay. Waxaan ku arkay oo aada u qiimo weyn Muuse Biixi inuu yahay qof aan siyaasadda u soo gelayn inuu waddanka liqo u urursado oo corruptionka iyo waxaa uu galo, oo aad iyo aad arrimaha caynkaasa uga damqada ayaan arkay. Waxaan ku arkay Muuse Biixi inuu yahay qof garanaya oo ay damqayso gaajada iyo shaqola'aanta iyo tacabka dadka Somaliland inteeda badan haysta ayaan arkay oo damqanaya, sidaa u damqanaya. Waxyaabo badan oo caynkaas aynu wadaagnay. Waxaan arkay inuu yahay Muuse Biixi qof haddii aad tala meel iska dhigtaan oo aad isla fahamtaan qowlkiisu miisaan leeyahay oo barita wax kale oo dhan kale u jeeda aan kuula imanayn ayaan ilaa imika ku arkay. Qof u damqanaya ummadda oo arkaya waxa dhibaatooyinka ugu waaweynay waxay yihiin oo doonaya in deg deg wax looga qabto way muuqataa, doonaya inuu arko Somaliland oo intan kasii qurux badnaata, laakiin the visionka iyo maxaanku dhahay aragtida dheer iyo sida laiskugu dubaridayo qof qudhani ma keeno, team baa keeni doona. Waxaan rajaynayaa teamka inaan ka mid.
Intaasi kadib, guud ahaanba gobolka Awdal waxaa soo maray taariikhyahano, siyaasiyiin, culimaa udiin, cid walba oo Soomaali, magac Soomaali ama Somaliland sheegata. Waa hoyga aqoonta ayaa lagu tilmaamaa, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Bal iyadana aan eegno guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo ka hadlaya inna ma xasuustay marka mujaahidnimadii iyo halgankii laga yimaado, inna ma xasuustay ama qof xasuusta shakhsiyadda Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlay, inna ma yahay shakhsiyad maanta dalka lagu aamini karo, ma yahay oo u qalmo oo xasuustay hoygii wax kusoo bartay? Bal hadda iyadana ila eega Jaamacadda Camuud iyo xasuustii ku lahaa Muuse Biixi Cabdi, Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo isagana inoo faahfaahinaya.
الرحيم، الحمد لله وحده Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud. Hadda waxaa ila joogaa Deeq Axmed Aar oo aabihiina jaamacadda runtii in badan iman jiray oo sawiri jiray. Marka waa xafiisku nagu soo booqday oo maanta naga codsaday inaan waxoogay tilmaano bal Jaamacadda Camuud horumarkii ay gaadhay intii ay 20kii sano u dambeeyey. Waxaa kale oo sida uu Siilaanyo isba iskuulkan ugu baxo ugu deeqa isna ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha Kulmiye ah, oo isna halkan aad soo martay hadda marmarku saaran yahay dhinaca jaamacadda. Labada inta madaxtooyada ay samaysay shishe iyo intan soke ay samaysay inta u dhaxaysa isagaa noo sameeyey, oo arday ka ahan jiray dugsigii sare secondary schoolka oo jaamacad isku rogay, sida Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaba uu ahaa ardaygii markaa isagu ardaydii ugu horreeyey oo isaguna xasuus gaara jaamacadda u lahaa oo runtii yimid. Labada waanu mahad celinaynaa iyo dadka kale jaamacadda si gaara wax ugu taray, dibad iyo gudahaba ha joogaan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Ciidanka oynu maanta joogno, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay adduunyada maalin adag iyo maalin wanaagsan ay jirto. Ilaahay qofka bini aadmiga wuxuu tusaa maalmo adag oo dhib badan oo cabsi badan iyo maalmo barwaaqo iyo farxad iyo haddii la nabdoon uu ku jiro. Halkan waa idhankii 30 sano ku dhowaad, 1988kii bishii Noofembar, wixii noolaa ee carriga joogay wixii ka dhacay halkan waa ogi. 21 maalmood oo halkaa Laaloka Aroor iyo Kalabaydh iyo Wajaale ilaa Jibada Banka wixii ka dhacay, wixii waayeel ahaa maalintaa joogay waa laga yaabaa inay jiraan odayaalo wada garanayaan. Halkana waxaa u weeyey halkii maalintii u dambaysay dagaalka aanu ku soo ururay annagoo dhaawac iyo dhimashada wadna. Halkan oo guri qura oo jira aanu ka jirin ee la wada gubay dalka o dhan. Ilaahay baa mahadda igu samey maanta intii maasoo saa u faraxsan iyo roobka iyo barwaaqada iyo deegaankaa soo maray la wada degan yahay iyo carruurta ciyaaraysa iyo dhallinyarada quruxda badan iyo odayaasha garka caddaystee barwaaqada. Ilaaha labadaa aniyo Yuusuf Marduuf nagu simay ayaa mahadlay. Yuusuf maanta wuu joogaa, Hadaaftina wuuna joogay, maalintaana wuuna joogay ciidankii. Ilaahay baa ayaamaha saa bedela, Ilaahay baynu mahadnaqayna. Halkaasoon guri qura oo wax taagan mooya xitaa ooda la gubay oo meelaad dhaawaca dhigto iyo meelaad biyo ka cabto iyo cid maydka kula aasta midna aanan hayn baa shalay ahayd. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu doonaynaa doorasho iyo cod iyo dawlad dhis iyo horumar. Dhalinyarada waxaan leeyahay, idinku waxaad gelaysaa halgankii kale, halgankii waxbarashada, kii horumarka, kii midnimada, kii qarandhiska oo ka hawl badan kii xabadda. Waxaan idinka doonayaa dhalinyaradiina rag iyo dumarba leh ee waxbaranaysa ee jaaniskana heshay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda u hura naftooda oo qarankooda qalinkooda ugu hiiliya oo bari ilaa galbeed dalka oo dhan horumarkiisa ka fikira.
Kolka inaan wax isku ogolaano ayaa loo baahan yahay, saaxiibayaal, in wax isku ogolaano oo la kala dambeeyo ayaa loo baahan yahay.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ku eegayay waxqabadka xisbiga Kulmiye. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo Deeq Axmed Aana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.